Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Waman axsanu qawlan miman dacaa ila Allahi wacamila saalixan wa qaala inanii min almuslimiin." Yaa ka oraah wanaagsan, yaa ka hadal wanaagsan mid, ma garanaysaa, dadka ugu yeeraya Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa, dadka, ma garanaysaa, wanaagga ayuu farayaa, ma garanaysaa, xumaantada ayuu ka reebayaa, khayrka ayuu ku baraarujinayaa. Hadduu munkar soo arko meel joogana, ma garanaysaa, wuu ka dhiidhinayaa oo, ma garanaysaa, wuu u sheegayaa. Waxaa laga yaabaa kelmadda khayrka ee uu dadka u sheegayo in Ilaahay subxaana wa tacaala ku soo aruuriyo oo hidaayada iyo khayrka Ilaahay subxaana wa tacaala uga dhigo. Ka waran haddaynu halkan joogno, ma ku badbaadaynaa salaada iyo faraa'idda iyo khayrka aynu ku tukanayno? Ku badbaadi mayno haddii, ma garanaysaa, munkarkiina, ma garanaysaa, uu socdo, ma garanaysaa, meel walba uu biyo dhigay. Waxa kuwaasoo dhan wayna saameynaya, ma garanaysaa. Waxaan rabnaa dhallinyarada inaynu khayrka ku baraarujinno oo cilmiga iyo xalaqaadka ku soo xirno oo dacwada u sheegno oo, ma garanaysaa, cilmiga sharciga aynu ugu diyaalno oo Qur-aanka aynu xifdisino. Waalidiinta mas-uul baa saaran. Kullukum mas-uul wa kullukum mas-uul can raciyatihi. Kan waxadaya adiga ayaa dhalay, kan, ma garanaysaa, dadka munkarka u sheegaya adiga ayaa dhalay, kan fisqiga sheegaya, ma garanaysaa, halkaa jooga adiga ayaa dhalay. Maalawadii weyda inaad, ma garanaysaa, khayrka ku baraarujitid? Haddii kalena inaad ummadda ka qabatid maawoodi weyda, ma garanaysaa. Haddii marka waxaan rabaa inaan dadka khayrka aynu u sheegno dhammaanteed. 100 qof ilaa dhowr boqol oo qof, ma garanaysaa, oo halkaa jooga munkarka faafinaya ayaa, ma garanaysaa, saameynna ku yeelanaya. Marka waxaa layna ka rabaa inaynu, ma garanaysaa, munkarka ka dino oo marka hore nafteena ka bilowno, xaafadeenna ku xijisino, gurigeena ku xijisino, dariskeenna ku xijisino, magaaladana, ma garanaysaa, aynu gallo, khayrka aynu, ma garanaysaa, faafino. Maanta, ma garanaysaa, markaynu adduunyada joogno, qaaraanka adduunyada reerreerka, qoysaska ayaa la ururiyaa, laakiin qaaraankii dacwada iyo khayrka lagu faafinaya ayaa la iska rabaa maanta, ma garanaysaa, oo, ma garanaysaa, guri walba iyo xaafad walba sidii khayrka loo gaarsiin lahaa, sidii munkarka looga reebi lahaa, sidii sharkaas, ma garanaysaa, ummadda loo dhaafin lahaa, khayrkana lagu soo diin lahaa ayaa rabaa qof walba inuu ka fikero. Haddii taa aynu sheegnana aynu ku badbaadayno, haddii kalena, ma garanaysaa, Ilaahi subxaana wa tacaala caradiisu ayna ku soo degdegayso, khayrka iyo raxmadda ayaana ku yaraanaya, fisqiga ayaana ku soo badanaya, innagay saameynna ku yeelanaysaa. Bal iska wadaaya, keenaa masjidka imanaya ayaa gurigiisa ugu imaanaysaa, ma garanaysaa. Maalinka qiyaama marka la yidhahdo ummadda lasoo xashriyo ayaa, ma garanaysaa, muuminiinta markii adduunka nafta laga soo qabto ayaa malag loo dirayaa kuwii mufsidiinta ah ee xumaanta faafinayay. Markaasaa waxaa dhahayaa: "Soo cadaab." Markaasuu wuxuu ugu tegi doonaa nin caabid oo sheekh ah. Markaasuu wuu soo noqoni doonaa intuu yaabo. Markaasuu wuxuu orani doonaa Ilaahay subxana wataala markuu u yimaado, ma garanaysaa, nin khayr oo cilmi oo daaciya ayaa ku dhex jira, ka waran? Markaasaa waxaa la oran doonaa: "Cadaabka xaggiisa ka bilow." Intaasoo ummada ayuu ku dhex jiray, hal mar kama damqan, hal mar, ma garanaysaa, kama uusan dhiidhin inuu khayrka iyo dacwada gaarsiiyo. Marka waxaa layna ka rabaa, ma garanaysaa, inuu khayrka, ma garanaysaa, ku dadaalo oo ummadda, ma garanaysaa, aan u sheegno oo fisqiga iyo xumaatada aan say uga hortagi lahayn uga tagno oo barahan bulshada lagu khafiifo oo lagu waashay, ma garanaysaa, dadka aynu ka waanino oo, ma garanaysaa, hal iyo habeen markaa soo gashiba ishaadu waxun bay qabanaysaa. Ishu hadday wax qabatana waa macsiyo, ma garanaysaa. Inaynu dhalinyarada uga digno, inaynu khayrka ku soconno ayaa layna ka rabaa. Walaalayaal, arrimahaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Hal qiso oo, ma garanaysaa, kooban haddaan kusoo gabagabeeyo, ma garanaysaa, oo Suuratu Yaasiin lagu sheegay, ma garanaysaa, waxa weeyaan nin ayaa jiri jiray baa layidhi. Magaalada Masar meel geeskeeda ayuu deganaa baa layidhi. Xabiibu Najaar ayaa magaciisa la odhan jiray. 70 sano ayuu sanam caabudaya baa layidhi, halkaasuu joogay, ma garanaysaa, khayr kuma dhaqmi jirin. Saddex rusul ayaa u timi baa layidhi. Culimmada qaar waxay yidhaahdeen Nabi Ciisaa soo diray, qaarna waxay yidhahdeen Ilaahay subxana wa tacaala xaggiisa ayaa laga soo diray. Suuratu Yaasiin ayaa qisadaas ugu tagi doontaa. Markay u yimaadeen, khayrka iyo dacwada iyo cilmiga ayay u bandhigeen baa layidhi. Markay u sheegeen ayuu wuxuu yidhi: "Anugu baras baan qabaa oo xanuunsanahay, halkaasaan deganahay, sanaba baan caabudaa. Haddii ay u ducaysaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala ay caafiyo oo xanuunka iga dulqaado, ma garanaysaa, adduunyada tan laga tegaya kooban, Ilaahay subxaana wa tacaalana waa caabudi, khayrka iyo, ma garanaysaa, wanaaggana dadka ayaan u sheegayaa." Way soo dhaafeen baa layidhi khayrkii, way u duceeyaan baa layidhi. Markii ay u duceeyeen oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu caafiyana, khayrkii iyo wanaaggii suu, ma garanaysaa, u faafin lahaa, isaguna uu dhaqmi lahaa ayuu guda galay. Way soo dhaafeen. Qoomkii Xabiibu Najaar ayay magaalada ugu yimaadeen, khayrkii iyo dacwadii ayay u bandhigeen. Way ka hor yimaadeenoo sababta maxaa yeelay iyagu khayr ma aqoon, xumaanta iyo fisqi ayay ku dhaqmayeen. Waxay yidhahdeen: "Nimankan way cusub bay la yimaadeene, siday, ma garanaysaa, u baratagi lahayn oo u tirtiri lahayn xaalkeeda aan galo." Way isu yimaadeen. Markay khayrkii ka hor yimaadeenna, Xabiibu Najaar Oo magaalada geeseedii joogay oo markii hore ay khayrka u soo sheegeen oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku hanuuniyey ayaa halkii ka maqlay. Wuu soo rooray baa la yidhi. Socodkiisii ayaa Qur-aanka lagu sheegay, hadalkuu ku hadlana Ilaahay subxana wa tacaala Qur-aanka ku sheegay. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "War nimankan way hanuunsan yihiin, khayr bay wadaan, xoola idinkama rabaan, Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa ayaa laga soo diray, iska raaca, waa ku daba hanuunaysaane." Markay, magaranaysaa, way ka hor yimaadeenoo nimankii way iska daayeen oo isagay ku soo jeesteen baa la yidhi. Markaasay waxay ku yidhaahdeen: "Aduu, magaranaysaa, manacsan tahay mise diinta ayaa, magaranaysaa, raacday?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa ayaa idinka leexday, khayrka iyo dacwada khayrka ayaan ka shaqaynaya." Isagii bay isugu tageen baa layidhi, say khayrka uga suulin lahaayeen. Wax walbay sameeyeen, magaalada ayay ka saareen, lugahay ka xirxireen, lugahay ka xireen. Culamada qaar waxay maye intay dhagax shilalo kulul ay seexiyeen ayay lugaha iyo gacmaha isugu xireen baa layidhi. Waxay dhaheen: "Dacwada ka laabo, khayrka ka noqo." Markaasuu wuxuu kama noqonayo. "Innii idan la fii dalaalin mubiin. Haddaan maanta ka noqdo oo khayrkaa ka laabto, baadi cad baan ku suganahay," buu yidhi. Nimankoodii markiiba u baratarayay, magaraysaa, inay laayaan ayay u soo direen baa layidhi. Markay mindida la dul taagan yihiin ayay waxay dhaheen: "Ka noqo." Markaasuu wuxuu kama noqonayo. Way dileen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, magaranaysaa, isagoo nool iyo isagoo, magaranaysaa, dhintaba ninkaasi dacwada ugu bishaaray. Ibn Cabaas wuxuu yidhi: "Nasaxa qowmuhu xayan wamayita." Isagoo adduunka jooga iyo isagoo dhintaba, magaranaysaa, khayrka ugu yeeray. Markiiba Ilaahay subxaana wa tacaala janna ugu bishaareeyey. Qiila dkhul iljanna. Markaasa Ilahi subxana wa tacaala wuxuu yidhi: "Jannada gal." Markiiba wuxuu yidhi: "Almay ogaadaan qoomkaygii khayrka iyo bishaarada iyo, magaranaysaa, hidaayada Ilaahay subxaana wa tacaala ay siiyey." Magaranaysaa, qoomkii oo dhan, magaranaysaa, qoomkii iska dhammaa ee halkaa ku noolaa, hal nin baa Ilaahay subxaana wa tacaala asbaabtooda uu ku halaagay. Markay khayrkii diideen oo ay canaadeen oo, magaranaysaa, daacayaasha ka hor yimaadeen oo malaga ay xileen oo sidaa ku dileen ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala malakul Jibriil ayuu soo diray. Hal mar buu ku qayliyey baa la yidhi, iyagoo dhan baa Ilaahay subxaana wa tacaala u halaagay. Marka, magaranaysaa, khayrkaasaynu u baahanna inaynu faafino, dacwada, magaranaysaa, inaynu ku lug yeelanno. Haddaynu arrintaa ka sheegana, magaranaysaa, magac baynu yeelanaa, khayrba, magaranaysaa, aynu ku dhaqmana. Dhibaatooyinka iyo, magaranaysaa, ayaa Ilaahay subxana wa tacaala ka rafacaya, magaranaysaa, roob iyo raxmad baa Ilaahay subxana wa tacaala la siinaya, magaranaysaa, cilmiga aynu ku barakoobaya. Arrimahaasoo dhan waxaan rabnaa inaan ka shaqayno. Ilaahay subxaana wa tacaala awlaadda inoo hanuuniyo, awlaadda Ilaahay subxana wa tacaala inoo hanuuniyo. Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa xifdiya ku dhaqma Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhigo. Khaatimada khayr Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku khatimo, khaatimada Ilaahay subxaana wa tacaala khayr inuu ku khatimo. Dhalinyarada fisqiga iyo xumaanta faafinaysana Ilaahay subxaana wa tacaala wixii hidaayad u qorana ha soo hanuuniyo, wixii kalena Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda ka qabto. Kuwa jidgooyada iyo, magaranaysaa, subax iyo habeen jidka u taagan say ummadda u dhibi lahaayeenna Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka qabto. Oo, magaranaysaa, Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda, magaranaysaa, dhirtooda iyo sharkooda Ilaahay subxana wa tacaala ka ilaaliyo. Innagana ayna ka dhigmo kuwa khayrka ku dhaqma, dacwadana ka shaqeeya. Magaranaysaa, wixii Ilaahay subxaana wa tacaala muraad lena muraadkooda khayr Ilaahay subxaana wa tacaala ha siiyo. Ilaahay Qur-aanka inoo fududeeyo. Kuwa cilmiga sharciga ku dhaqma Allah ina ka dhigo. Gaalada iyo, magaranaysaa, canaadka iyo dhibtay ku wadaana Ilaahay subxana wa tacaala ka qabto. Munkarkooda iyo sharkooda Ilaahay ka qabo. Dhibta ummadda la jeceliya dhuuntooda Allah yeelo. Muslimiinta Allah cizeeyo meelay joogaanba. Sala Allahu calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.